Aroos noociisu ku cusub yahay deegaamada bulshada Soomaalida ayaa habeenkii xalay ka dhacay deegaanka Hargeysa Yar oo ka tirsan gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Awbarre ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kadib markii ay u suura gashay nin saddex dumara goob ku wada aroosay. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne iskaga kala yimi dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay ayaa ka hadlay arooskan xiisaha badan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaa halkan aanu ku hambalyaynaynaa caruuska Cabdixakiin Maxamed Xasan Buux iyo caruusadaha kale ee hablaha kale, iyaguna boqorrada halkan caawa xafladda arooska gaafku ka dhacayo. Waxaanu fadhinaa ardaaga annagoo ah jiif caaqilkii iyo odayaashii kale marti sharafta. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, idinkuna waan idinku soo dhoweynaynaa. Hargeysaannu ka soo baxnay markaa goor labadii habeennimo aanu halkan soo gaadhnay. Ilaa maantana hawsha waanu ku jirnay iyo barnaamijka sidaanu wax uga qaban lahayn iyo sidaanu dadka u soo dhoweyno. Waxaanu u nimid inaanu dadka soo dhoweyno, hordhac baanu u nimid inaannu dadka ku soo dhoweyno. Sidaas iyo si wanaagsan bayna xafladdu u socotaa, weli way socotaa. Insha Allahu khayr baanu ku ayaanu rajaynaynaa. Muddo imika caawa mar baan ka hadlayo, waxaan lahaa muddo 25 sannadood ilaa 30 sannadood caruus miyiya maan tegin oo kamaan soo qayb gelin, laakiin tii caawa waxyaalo badan oo ilaa xalay isoo jiitay baan arkayaa. Ardaayadii waxay farxad geliyeen ardaaga iyo qiimaha lagu la fadhiyo iyo meelaha laysku soo dhoweynaya iyo xoolihii oo boodboodaya halkan iyo beerihii iyo hadhuurkii oo isdhex yaalla iyo ma garanaysaa dadkii oo waxyaa aad iyo aad bay xiise gelisay oo ilaa maanta ilaa saaka markuu waagu beriyey aad iyo aad baan waxyaalo badan oo ma garanaysaa soo jiidanayaan arkayaa. Marka oo aad iyo aad baan waxaan leeyahay dee xaggan miyiga iyo deegaanka iyo dhaqankana aad iyo aad ha loo adkeeyo, ha la dhiiri geliyo. Weliba anigu iminka waxaan niyooday habeenadan ilaa xalay inaan miyi ku aroosto. Haa, ayaan aad iyo aad u xiisaynayaa.
Arooskana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaananu ka soo nimid Somaliland baanu ka nimid, waanu soo buuqanay arooska. Aroosku aroosyada dee waxbuu dheeriyo, waa saddex aroos baa laga dhisay meesha. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay, Ilaahu barakee. Dee aad iyo aadna waa loogu dadaalayaa waxqabad iyo garabgal caruuska iyo caruusadaha. Insha Allahu Ilaahay ha barakeeyo.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay caruuska iyo caruusadaha, kuwaasoo dareenkooda cabiray.
Dareenkaygu waa caadi, waa sax, dareenkaygu weeyaan, dareenkaygu waa caadi, waa iska sax. Horta wax walba waa qadarka Ilaahay. Horta qadarkunbaa isku wada keenay. Qorshahan ku heshiin, qorshahan isku keenayna maxaa dhahday dee hablaha horta waynu heshiinun. Kolkaan banaanka joognay wada sheekeysanay ayaan ku heshiinay qorshaha inaan saddexdeedaasba dee sidaa un isku wada guursano. Dee horta weyaan oo waa dhab horta. Aduu dee horta xaqiiqadeedii waa taani, maxaa dhahdaa ku wada daawanaba inuu xafladeeda ku wada joogno. Sida loo kala aduu waa iska saas.
Waxaan ku tashanay buu ahaa anaan ku qanacsannahayna wax kastana in ay dhici karaan bayn iska ogsoonay, laakiinse waxaanu ku tashanay unbay tahay, waana ku qanacsannahay. Xagga Alla mooyaane way dhacdaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Haa, aad baan ugu kalsoonahay. Waxay tahay wax walbo adigu laga heshiiyaba waa iska.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.